Sida ay xaqiijiyeen ilo xogogaal ah, hogaamiyaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland ayaa toddobaadkan kulan gaar ah ka yeeshay xalinta tabashooyin ay tirsanayaan dadka kasoo jeeda beesha Harti ee ku nool Jubbaland. Kulanka labada hogaamiye ee warbaahinta laga qariyay ayaa looga arrinsaday xal u helidda cabashooyinka la sheegay in ay ka yimaadeen odayaasha iyo ganacsatada kasoo jeeda beesha Harti ee ku dhaqan Jubbaland, gaar ahaana magaalada Kismaayo ee xarunta u ah haatan maamulka uu hogaamiye Axmed Madoobe. Odayaasha iyo ganacsatada ayaa hogaamiyaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni horey ugu soo gudbiyey tabashooyin ay ka qabaan maamulka Jubbaland, kuwaasi oo ku salaysan u sinaanta fursadaha dhanka ganacsiga, waxbarashada, shaqaalaysiinta iyo saami qaybsiga siyaasadeed. Sidoo kale waxaa qaarkood cabashooyinkan ay ka muujiyeen caburin iyo handadaad ay u sheegeen in uu ku hayo maamulka Jubbaland ee uu hogaamiye Axmed Islaan Axmed Madoobe oo haatan isaga xilkiisa lagu muransan yahay. Warar lagu kalsoon yahay ayaa sheegaya in kulanka Deni iyo Axmed Madoobe uu ku soo dhammaaday isfahan ku aadan in la xalliyo tabashooyinka, inkastoo aan faahfaahin dheer laga helin heshiiskan dhex maray hogaamiyaasha maamulada Kismaayo iyo Garowe.